Warbixin dhowaan lagu daabacay Hindiya.com ayaa ka digtay hamiga sii kordhaya ee Turkiga ee Geeska Afrika, gaar ahaan qorshihiisa lagu dhisayo saldhig hawada sare ah gudaha Soomaaliya. Horumarkan ayaa si dhow loola socdaa gudaha waddanka Hindiya, halkaasoo ay ka jirto cabsiisa soo taraysa oo ku saabsan saameynta sii kordhaysa ee Ankara ku yeelanayso badweynta Hindiya, gaar ahaan marka la eego xidhiidhka dhow ay la leedahay Bakistan. Walaacyadaasi waxay ka dhasheen taageeradii dhowaan uu Turkigu u muujiyey xukuumadda Islaamabad xilli ay sare u kacday xiisadda u dhaxaysa waddamada Hindiya iyo Pakistan. Taageeradaasi ayaa keentay cambaareyn ballaadhan oo ka timid gudaha dalka Hindiya. Turkigu wuxuu u muuqdaa mid wejigiisa u jeediyey dhinaca badweynta Hindiya, iyadoo Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan lagu soo warramay inuu horumarinayo qorshe lagu dhisayo xarun daafurka dayax gacmeedyada iyo tiknoolajiyada gantaalada foga gudaha dalka Soomaaliya. Sida lagu sheegay warbixinta, Turkiga ayaa wadahadallo toosa la leh dowladda Soomaaliya si uu saldhigaasi uga hirgeliyo xeebaha bari ee dalka. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid qayb ka ah istaraatiijiyad ballaadhan oo ay xukuumadda Ankara ku doonayso inay ku xoojiso joogitaankeeda tiknoolajiyadeed iyo militari ee gobolka. Juqraafi ahaan, Soomaaliya waxay leedahay meel istaraatiijiya, iyadoo u dhow khadka dhulbadhaha, islamarkaana si toosa ugu furan badweynta Hindiya, taasoo ka dhigaysa goob ku habboon saldhig noocani oo kale ah. Meelaha u dhow dhulbaruhu waxay leeyihiin faa'iido xagga xawaaraha wareegga dhulka, taasoo yareynaysa isticmaalka shidaalka, waxayna suurtogelisaa in dayax gacmeedyadu si nabada ugu baxaan biyo aan dad deganayn. Turkiga ayaa shaaciyey qorshe maalgashi oo gaadhaya $1 milyan, iyadoo la doonayo in la gaadho daafurka dayax gacmeed si tartiiba u dega sanadka 2028. Qiyaastii $350 milyan ayaa lagu bixin doonaa dhismaha iyo dayactirka muddada fog. Madaxweyne Erdogan ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqay hindisahan sanadkii 2021, isagoo qayb ka ah dadaalada Turkiga ee ku wajahan horumarinta tiknoolajiyadda hawada sare iyo gantaalada casriga. Inkastoo mashruucan aanu halis toosa ku ahayn Hindiya wakhtigani la joogo, haddana xeeldheerayaal amni oo fadhigoodu yahay New Delhi, caasimadda Hindiya, ayaa muujiyay taxadar xoogan. Taageerada joogtada ee Turkigu u hayo Bakistan iyo kobaca degdega ee uu ku sameynayo dhoofinta hubka ee ku wajahan dalalka deriska la ah Hindiya iyo qaar ka mid ah waddamada Afrika ayaa loo arkaa khatar istaraatiijiyeed oo muddada fog ah oo ay wajahayso xukuumadda Delhi. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaantay in Bakistan ay mustaqbalka iskaashi la sameyn karto Turkiga dhanka barnaamijyada gantaalada ama hawada sare, taasoo suurtogelin karta saameyn amni oo toos ah oo ka dhana Hindiya. Dhinaca kale, goobtuu mashruucu ka socda ayaa aada ugu dhow danaha istaraatiijiga ah ee Hindiya, sida saldhigeeda militari ee Andaman, jasiiradaha Maldives iyo guud ahaan howlgallada badda ee Hindiya ka fuliso gobolka. Haddii xarun joogta oo ay Turkigu leeyihiin laga hirgeliyo Soomaaliya, ha ahaato mid hawada sare ama mid difaac, waxay si weyn u bedeli kartaa isdheelitirka awoodda gobolka galbeedka badweynta Hindiya.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.